Ayay Soomaalida ku nooleed dalka Kenya ku kacsan yihiin. Ninkan waxaa la yidhahdaa Geoffrey Mosiria. Waa nin maalin hore soo badbaadiyey gabar Soomaaliyeed, gabar uu nin meel ku haystay, nin soo badbaadiyey ayuu ahaa. Laakiin Soomaalidii waxay yidhahdeen qaarkood, ninkan Soomaalida iyo diinta Islaamka ayuu rabaa in uu samcadda ka dilo. Ninka asaga ahaa dadna way taageereen, haba u badnaadeena dumar ah, dadna way ka hor imaadeen oo waxay yidhahdeen ninkan waa nin qorshe kala wata. Adiga bal wixii fikirkaada nala wadaag. Bal horta dadka ku dhagan ninkan la yidhaahdo Mosiria ee gabadha soo badbaadiyey aan hal mar isla daawana.
Dadkeena Soomaaliyeed waa dad maskaxdooda si fudud lagu dhex mari karo, dhaqaalo looga sameyni karo, mawduucyana looga dhex furani karo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Geoffrey Mosiria. Maalmahan baraha bulshada aad buu u haystaa, welibana dhanka Soomaalida. Ninkan countiga Nairobi buu u shaqeeyaa. Horta mid ogaada, ninkan central government uma shaqeeyo, countiga Nairobi buu u shaqeeyaa. Shaqa aanu magaceeda ma garanayo, laakiin as waxoogaa xagga public relationship inay tahan u malaynaya ka shaqeeyaa. Weliba saan filaya ninkan shaqadiisa ugu muhiimsan waa inuu telefoonada qabto. I think inay sidaas tahay. Marka dadka countiga wacaan oo customer care-ka, dhanka customer care-ku ninkan jooga. Horta customer care-ka ayuu joogaayo, marka lasoo waco dadka caawanaya waxyaalahaas halkaas jooga. Horta dadka laakiin waxay u maleeyaan nin sargaal oo awood leh u maleeyaan. Taa marka laga soo tago, waxaa jira ninkan barnaamij loogu magac daray, loogu magac daray soo badbaadinta gabdhaha daayarta lagu guursado. Habeen dhaweyto gabar buu soo bandhigay yar Soomaali ah. Uu leeyahay gabadha ninkan waa nin 60 jir ayaa lagu daray, gabadha waa 10 jir, hooyadeed ayaan lacag uga bedelatay. I don't know xogtaana meel ka hele ma garanayo. Waxaase cajiib ah, gabadha habeenkaasi Kiswahili mayna aqoonin, kuma hadli karin, waa loo turjumaya xalayso, laakiin gabadhii Swahili bay ku hadlaysay. Waxa macnaha dee mogtahay dadkeenu waxyaala waxaa jirta aynu fiirsanin. Sidoo kale xalay waxaa la bilaabay barnaamij lacag aruurin ah oo lacag lagu aruurinayo. Xalay lacagta 70,000 ama 60,000 lacag kee maraysay. Lacagaha dadka ugu badan la dirayana dee waa taqaanaa, waa Soomaali, waa anaga. Marka dadka marka isma weydiinayaan mawduuc markuu bilaado, horta mawduucan maxaa ka dambeeya, waxa mawduucani ka dambeeya, xaguu u socdaa, xaggee laga soo abaabulay, waxaan ma wax bulshada Soomaaliyeed dhaawac lagu geysanayaa, ma wax ceeb loogu raadinaya, ma wax diinta lagu soo horjeeda? Innaba isma weydiino, dadka waa iska dhex kacnaale. Maanta rag badan oo curud ah ama gabdho badan oo curud hooyadood u ah, haddii la weydiiyo, hooyadood waxay ku dhashay 14 iyo 15. Maantana waxaan hubaa maamooyinkii 14 jir, 15 jir ilmo ku dhalay inay ugu sarreeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Sideeda banaanba annaga haddaanu nahay dadka Soomaalida ah, dhexdeenna gabadha in yaraan lagu guursado dembi kama aha, laakiin waxaa jira waxyaalo aan gabadha u fiicneen ayada maskaxiyan iyo caafimaad ahaan. Maxaa ka mid ah waxaasi? Gabadha ninayna ku qanacsaneen in lagu daro, nin oday ah in lagu daro, nin ma aragtaye sidoo ama dhiman dhiman ama dee duruuf un haysato darteeda gabar weyn aan u raadsan karno tan un lagu lugooyo, nin odayo ma aragtay ay ka dhamaatay gabadha in lagu daro, xoole in lagu bedesho, waxyaalahaas oo kale lama ogola diiniyan iyo dhaqan iyo curfi lama ogola. Laakiin gabadhu hadday gabar qaangaarto noqotay, ama 14 ha jirto ama 13 ama 15, gabadhu ay qaangaar noqotay, shahawana leedahay, ninna u baahan tahay, ninkay aadu markaasi ku qanacsan tahay in lagu daro, wax mashaakila ma laha. Waa fahamteen sooma intaas? Dembina ma aha. Dowladda Kenya waxa u register garaysan gabadhu inay ku qaangaarto 18, wiilkana 18. Shareecada Islaamka iyo annaga Soomaalida halkaas arrintaas meel naga soo gelaysana malaha ama naga khusayso. Allahuma gabadha dee wax baranayso, gabadh wax baranayso waa inay waxbarashaasi ay dhamaysaa. Sidaa darteed marka Soomaalida marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrimaha noocan oo kale ah aad iska dhex boodaysaan horta ka fiirsada. Commentiyaa soo qori doontaana waxaad raalli ka tahay gabdhaha yar rag in la abuse gareeyo. May, waxaas maaha sheekataas maaha. Fariintan meeshan ka socoto abuse way ka weyn tahay. Waxaad arki doontaan gabdho badan oo rag lagu daray ama guursaday oo degan oo ilmo dhalay in laga soo furo arki doontaan. Rag badan ayaa xabsi ku geli doona arki doontaan. Marka guys, waxaan idin leeyahay sheekada fahma, sheekada dhaqaalee maraysa. Marka fahma sheekada, waxaan waa focus annaga nala soo saaray weeye. Wadamada Turkaanada iyo dadyowgaas Kenya down Kenyadaas 12 jir iyo 10 jir ay ku guursadaan oy ku dhaldhalaan. Markay noqoto xagga guurka, anaga dadka ugu fiican nahayba, ugu fiican wallahi Soomaalidu. Turkaanada iyo Masaayda iyo qolyahan kale iyo adiga qolya waxaa jirta xaggaas dogo, anigu maxaa leeyahay Samburudi, waxyaalahaas iyo qoladan aan qolo magacyo daran laa jirta. Ilmaha 10 jir bay wecel ku rimaan, lama soo qabto. Kii rimeen lama soo qabto, tan dhashana ilmaha dhashana lama soo qabto, saasayna ku guursan. So marka waxaan waa focus Soomaalida si gooni loo saaray, ma fahamteen? Marka iska dhex boodina bahasha, si fiican ooga fiirsada. Wixii qaldan hala soxo, ma diidanin, laakiin sheekadu way ka ballaaran tahay inta aad idinku u malaynaysaan. Asalaam.
Okay, wiilkan asaga waxaa la yidhahdaa Iidlo. Wuxuu ka hadlaa arrimaha Nairobi iyo waxyaabahaasuu ka hadlaa. Wuxuu taagan yahay ninkan aniga waa ka shakiyey. Soomaalidana wuxuu ku tilmaamay dad wax walba oo loo sheegay iska qaadanaya.
Wiilkan fikir aada iyo aada u wanaagsan ayuu keenay, ileen wax walba oo naloo soo gudbiyo inaan iska qaadana ma ahan, inaan iska aamina ma ahan. Wiilkan, ninkan inuu barnaamij kala wata wuxuu ka wadaa ninka gabadha soo badbaadiyee oo iska dhigaya inuu gabadh soo badbaadiyey, inuu barnaamij kala wato sabab ayuu keenay. Sababtana wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi gabadha habeenkii uu soo badbaadinayay Kiswahiliga ama luuqadda looga hadla dalka Kenya may aqoonin oo Kiswahili kumaysan hadli karin, laakiin 2 maalin kadib, hal maalin kadib, gabadhii waxaa la arkay Kiswahiliga sidii biyaha u cabayso oo ku hadlaysa. Meeshaasna shaki aada iyo aada u weyn ayaa ka dhashay. Wiilkan Soomaaliga ah markuu muuqaalka soo duubay oo uu yidhi "Soomaaliya ninkaana iska qabana", dumarkii wiilka Soomaaliga ahaa ayay cay ku bilaabeen, way weerareen.
Hallow, waxaan halkan kala hadlayaa haweenka jooga dalka Kenya, geeska gees meelaa joogtaanba, warkaan iga hooya. Waxaa soo baxay nin la dhahayo Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria yaa waay? Markaas weydiiya. Geoffrey Mosiria waa nin u dooda xuquuqda ilmaha iyo haweenka iyo qof kastoo dulmisan wuu u doodaa. Waxaan arkay clip soo dhigay oday jira almost 65 years jira odaga, gabadhan waxay jirtaa 14 years ay jirtaa. Dad isku qalma oo macnaha isbarbar imaan kara ma jirto. Nikisema kweli, hata wanaonekana huu mzee kama ni wazimu, kwa sababu ndefu hapa anachora na kalamu hapa. Hiyo ni kalamu hata inta way caddahay, inta way madowdahay, katikati ni kama kalamu, macho hivi. Ah, odagaas kama helin, raalli ahaada. Odagaas waxa waa xaalkiisu ma fadhiyo. Waxaan hubaa marka hooyadii gabadhaas dhashay baahi iyo duruuf jirta awgeed inay odagan ugu dartay. Uu yiri adduunya ay kala socoto, Nairobi baan dejinaa. Waryaa, guri fiican xataa ma dejin waayo gabadha. Guriga uu dejiyey, alla waa ii sawiraya si uu egyahay guriga uu dejiyey. Xataa ubaxaas yarkaa guri la geeye miya? Dhaqan baan weligeen Soomaalida ulahaay in oday 80 jira gabar qoorta loo geliyo, laakiin marka oday gabadha lagu daro, badanaa waxaa laga faa'iidaysan jiray dadka baadiyaha, masaakiinta, baahida. War baahida waa xunta. Ee anigu walba waxaan dhihi lahaa, yaa Geoffrey Mosiria laftigiisa aenda huko hooyada oo gabadhaan dhashay ajua maneno namna gani say ugu dartay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, rekenyow, nin aan dulmin ha dulminina, laakiin inta dulisanow, lambarka Geoffrey Mosiria wuxuu ku qoran yahay TikToka, pagekiisa galaysiin, pagekiisa ku qoran yahay. One phone call, Geoffrey Mosiria nin cayaara ma ah. Caawa markaa wacdi beris waxuu kula joogaa. Thank you, Geoffrey Mosiria, madaxa korkiisa noo saaran tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Xaqeena waa noo soo dhicis. Weliga baan waa ku taageeri jiray, haddana soo maaha. I will appreciate shaqa.
Shaqa ana magaceeda ma garanayo, laakiin Waxoogaa xagga public relationship inay shaqeeyaa.
Marka Cabdi Khasaaro dee. Cabdi Khasaaro wakaas. Cabdi dhaliil ayaan u bixiyay anuu mar hore. Wax walba inay dhaliilaan bay rabaan, wax ka sheegaan. Wuxuu ku leeyahay gabadha yartaa markii ay ninka laga soo furahayay Af Sawaaxili kumay hadlahayn, Af Sawaaxili ma taqaanaa la yiri, haddana Af Sawaaxili ku hadlaysaa. Waree, ayaa Sawaaxili ku hadlaya? Ma ilmaha yarkaa balaa dhurwaaga waraabadadawga laga soo fujiya Sawaaxili ku hadlaya? Ilmaha yarkaa beebigaayo waraabadadawga Ilaahay kasoo fujiyey oo labada sano meesha ku haysto, marna korka iska saarayay, marna korka ka fuulayay, oo faraxumaynta iyo dhaqan xumada ku samaynayay, miyaa ku hadlaysa Sawaaxili? Aniga intaa la eego naagta daqooda Ilaahay iguma keena. Hadday maanta dhibaata ku timaado oo aan tacaddi igu dhaco, luuqadda aqaana xataa iga lumaysa. Iska daa adigu mid kale inaan ku hadlee. Waabase ilmaha yarkaa beebigaayo intaa la eg, maxaa luuqad meesha keenay? Waaba gabadha geeri bayba kasoo noqoto, god qarkiisay tagtay. Haddayba nooshahayba burasi daayay. Maxay tahay luuqadda ka sheekeynaysa? Midda kale, markaa leedahay mashruuc weeye, waxaan waxbaa ka dambeeya, maa qaadati mashruuca? Adigu nin baa tahay, ninkaana waa nin, waana Kenyaan, adna Kenyaan baa tahay. Maa qaadati mashruuca? Maa qaadati? Ninkan waa Kenyaan, adi adna Kenyaan baa tahay, same shit baa tihin adiga asagu. Maa qaadatid? Maa shaqadan qabatid? Ma qaban kartid dee, ma qaban kartid. Ninka qabanayana uma ogolid, indhaha inaa ka fiirsatid baa rabtaa. Waa ku faraxsan tihiin, micnaha happy baa ku taha. Gabar yaroo maskiin ahoo teen age oo intaa leeg in oday weyn oo intaa leeg la fuuliyo oo uu guursado baa ku faraxsanta. Waxbaad leedahay hooyooyinkeen baa 15 ku dhali jiray. Hadday hooyooyinka 15 kale ku dhali jireen, ma hooyooyinkii hadda waagaas joogiyo kuwan baa isku mid ah? Mase hooyooyinkiin baa nolol haystay? Khasab baa odayaasha lagu siin jiro oo loogu dari jiray. Naag nin raacda way yarayde. Mid kasta markay saa madaxa ula soo kacdo, dhiigga ugu horeeyadoo xataa ku dhicin baa nin inta lagu dara geed hoostii loogu xiri jiray. Markay dhowr jeer carcarartana, nabbaa inta meel loogu siiyo silsilad lagu leejiyo, halkaa kaga ilma dhali jiray. Saddex iyo afar cunug markay dhashaan futada dhulka ku dhufan jirta, ilaa caloosheedii banaanka taalle, mana carari kartee. Ma waxaas rabtaan marka inay dadka wadamadooda la timaadaan oo kaga shaqaysaan? Maxaa ka sheekeynaysaa waryaa? War waxaan maba, war nimankaan ma xishoonayaan. Anigu waa hore arka nimanka Soomaaliyeed damiirka inuu ka guuray.
Ma xishoonayaan. Hadday dad damiir leeyihiin oo xishoonayaan, wallaahi billahi indha shareer xiran lahaayeen, bulshadana inay soo hor imaadeen oo godod bay qodan lahaayeen oo isku xabaali lahaayeen. Annagaad noo sheekaynaysaan, wax noo sheegaysaan. Ninkan mashruuc baa la qaada, mashruuc adigu ka shaqee, shaqadaana qabo. Maxaa Soomaali sheekadan ugu gooniya? Waryaa, 1 milyan oo qof baa ninka page-kiisa ku jirto oo wax laga soo duubay. Laba iyo saddex baa Soomaali ka, inta kale waa madowey. Maada fiirsan miya? Maxaa Soomaalida afartan xabo, laba gabadha yartaa iyo mid kale ku jirto wax Soomaaliya? Maxaa mashruuc ah? Maxaa diin ugula soo ordaysaa? Waxbaa gabdhaha la furi doonaa, naagaa guryahooda laga soo saari doonaa. Ha laga soo saara naagti. Ninkii naag ku tacdiyaba waa laga soo saarayaa, waa laga soo saaraya. Kuwa badanoo saa tacaddi u qabaa jira oo niman guryo ugu xirxiran, waana laga soo saarayaa. Xaqa feeraha ka dilaacay geelow daaqo daaqo, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaabaadhay. Saad qurun u walaaqayseen, u walaaqayseen, u walaaqayseen oo tacaddi u wadeen, dadka wadamadoodiiba hadda la timaadeen. Maalintaasaa la idin yaabaa. Marka waa soo afjaranta sheekadiinii. Isku xishooda, wax isku falo, orda bulshada ka hor dhaqaaqa, ka hor dhaqaaqa dadka. Annaga indhaha iyo dhagaha naga abiisinino, cuqdadiina iyo xaasnimadiina hanugu beerinin, hanoola hor imaanin. Waxaa ka sheekaynaysaan bal filma waxa anagu indhahayaga ku arkayno, tacadiga oo dhibaatada gabadha yarta baa mashruuca. Hadduu ninkan gabadhan sharci u maro, sharci kusoo guursaday, aawa dadka kusoo dara? May soo hadlaan oo dowladda Kenya la challenge gareeyaan oo dhahaan: "Annagaa gabadhan dhalnay, ninkaan annagaa ku darsano, annagaa diintayada sharcigayaga ogol"? May dhahaan? Maxay la dhuumanayaan, la aaminsan yihiin? Hadduu run sheegayo, muxuu gabadha yartaa sharciga beenta ugu soo sameeyey, certificateka beenta ugu soo sameeyey, waddada ugu soo mariyey magaciisa? Hadduu run sheegayo, ninkan gabadha sharci kusoo guursado, wadda saxa u maray, muxuu ula dhunto kijijiyada ula gala? Noo sheeg bal. Har naga xishooda waryaa. Adinkuna wax qaban maysaan, waxaad tihiin wadana caqli xun. Wixii wax qabanayana waad ka xuntihiin oo afka, indhaha, dhagaha, ilkaha dhaadheer baad suranaysaan. Xagee laydinka aadaa marka? Waa yahay, orda Soomaaliya aada, orda. Haddaa tacadi iyo dulmi rabto, Soomaaliya xataa waa laydinka soo dabagelayaa. Rag baa imaanaya xataa Soomaaliya ka shaqeeya oo adinkana xiniyaha idinka siiba, dumarkii carruurtana tacadiga iyo dhibaatada ka dulqaada. Dhaqankaa idinka xuna, damiirka Alla idinka qaadi. Wax walba waxbay ka sheegayaan, wax walba waxbay kasoo dhex saarayaan, wax walba diinta Islaamka u nismeynaya, korka ka saaray. Diin baa loo socdaa. Diinta maxaa u qabataan adinku? Shaqa maxay diinta u haysaan? Noo sheega. Salaada unbaa tukataan, bisha Ramadaana waa soontaane, maxaa qabataan? Horta nin Soomaaliyeed inuu hadla xaqba uma lahanba, xaq uma lihidin. Aamuso, afkiina daboosho, indha shareer xirta. Waryaada, ma xishoonaysaane? Maxaad ka hadlaysaan oo ka sheekaynaysaan? Meel walba dumarkiini baa ku tacadiya, meel walba dumarkiini baa lagu dhibaataynaya. Carab iyo cadaan iyo Afrikaan, cid walba adduunka joogta, dumarka Soomaaliyeed bay faraxumeynayaan, meel walba ku haystaan. Waxaa u keenayna waa idinka, raggoodiibaa halkaa dhigay. Markaas anaga noo sheekaynaysa, markii Ilaahay noo khasbo meel nooga soo baxo xoogaa yar wax noo waxweexeeyaba, waxaad leedihiin waa diin baa loo socdaa, tacadi waa mashruuc. Adinkaa mashruuc soo qaadateen, tacadiga dumarka iyo carruurta iyo dadka masaakiinta baad kusoo qaadateen mashruuc. Baxana dhaafa, wasakhiya afkiina naga qabsada. Uf, waxaan qashinkaa horta maxay yihiin?
Dumarkii marka wiilkii Soomaaliga ahaa way weerareen oo waxay yidhaahdeen: "Ninka gaalka ah ayaa kaa fiicane, faraha ka qaad. Ninkaasaa aaminsannahay, ninkaas ayaa wuxuu noo sheegana, ninkaas wuxuu noo sheegana waa qaadanaynaa," ayay taagan yihiin. Wiilkii wuu soo hadlay asagana, wuxuu yidhi: "Soomaaliye, aniga qalada iga fahanteen, wax unbaa iin sheegaaye, faraha iga qaada," ayuu taagan yahay.
Waxaa la yidhi doqontu hal il ayay leedahay, hashaa ilna waxay isaga eegtaa walaalkeeda. Nimayow, anigu waxaan ka hadlayay iyo waxaad idinka ila aadeen aad bay u kala fog yihiin. Waxaan arkaya kuwa leh waxaad kasoo horjeedaa in gabdhaha yaryar, ma aragtay, lasoo badbaadiyo, waxaa tahay waxaad rabtaa in sakiirnimo lagu guursado. Eeg, dhegeysta nimanyow, haddii gabar lasoo badbaadinayo, horta gabadhan badbaadinteedu intaana la aadin ka hor waxaa la rabaa laamahii u xil saarnaa arrinkan in ay baaritaan sameeyaan oo ninka la wareysto oo ehelkeeda la wareysto oo gabadha la wareysto oo deriska la wareystaa la rabaa. Waa arrin labaade, arrintani cidda ka howlgalayso waa inay noqotaa laamaha amniga ee shaqada kuleh u khaas ku ah. Ma aha nin countiga Nairobi u fadhiyo, qaybta customer care-ka u fadhiyo ma aha. Waa midda saddexaade, arrintani marka la soo qabto waa in si nidaam ah loo wajaho, ma aragtaye, lasoo qabto ninkii dembiga lahaa, la xiro, maxkamad la geeyo, markaa ay dembiga ku caddaato dadka la horkeeno. Ma aha waxani nin iyo naagtiisa isqaba inta guriga loogu tago TikTok live la soo gelinayo. Nidaamka totally-ba sideeda banaanba waa khilaafsan yahay nidaamka dawliga ah. Hadda maanta ninka haddii wax dembi lagu waayo, already sharaftiisii waa la dhaawacay. Waa mar labaad, arrintan arrin diin shaqo kula weeyey oo diin lugta la gelayso. Culimadii iyo dadkii Soomaaliyeed, communitygii, arrintan ma lagala hadlay? Lagalama hadlin. Tan saddexaad, nin baa la wacay oo la yiri oo Soomaali oo ah, wuxuu ma aqaan, oo laleeyahay diinta Islaamku arrintan maxay ka qabtaa? Wuxuu leeyahay: "Hakuna dini ya Kiislamu wala Christian anakubali mtoto kuolewa chini ya miaka 18." Ninkan wuxuu leeyahayba diinta Islaamka waxay iyo diin gaalba midna ma sheegayso 18 sana wax ka yar in lagu guursado gabdhaha. Arrinkaa marka meesha marka khatarta halkaa waaye.
Hadduu ninkan run sheegayo, dadka culimada muxuu u wici waayey? Dadka siyaasiyiinta waddanka muxuu u wici waayey? Waxgaradka muxuu loo wici waayey? Nin buu telefoon ka wacay, nin ayaa la wacay aan u malaynayo in uu yahay askari. Waxaa la weydiiyey, diinta Islaamka maxay ka qabtaa gabadhu 18 sano haddayna gaarin, ma la guursan karaa? Wuxuu yidhi may, diin Islaam iyo diin Kiristaan midna ma sheegayso 18 sano jir wax ka yar in gabadha lagu guursado, kumana qaangaarayso. Halkaa wey marka halkaa anigu aan aad ooga diday wey oo khatartan ay ka jirto. Tan labaad, arrinkan walaalayaal dad baa u xilsaaran, laamaha amniga u xilsaaran ninka in lasoo qabto, maxkamad la geeyo, markii dambi lagu helo in social media lasoo dhigay ahayd. Amaba ninkan waxay ahayd arrintan waxaa xaq u lahaa culimada, dadka in culimada in loo sheego, community in loo sheego, dadka madaxdooda loo sheego, dariska la ogeysiiyo, labada dhinac la baaro. Wixii oo dhan lama sameyn, toos TikTok baa live loo soo geliyay. Marka arrinkaas oo kale waa arrimo qoys wey. Arrintu day qoys tahayna, dowladda waddankani Kenya way ayidsan tahay. Maxaa yeelay, hadday maanta laba nin isdilaan oo mag la kala qaato, dowladda waxba kama qabto. Haddii maanta nin gaari ku dhufto, mag la kala qaato, waxba kalama dowlad kama qabto. Hadduu nin wax qof ka xado oo maalkiisa u gudo, waxba kama qabto dowladdu. Waxa ay communitygu ay isku waafaqaan ayay dowladdu ilaalisaa, kaasay ilaalisaa. Marka arrinkan ninkan shaqadiisa ma aha, shaqadan cid baa shaqo kule. Ninkan haddii beri maxkamad la geeyo, dembi lagu waayo, dee ninkan already sumcadiisa way dhimata, soo maha? Marka walaalayaal, arrinka meesha taala waxay tahay arrinkani diinka ma marna. In nin si fudud uu ku yidhaahdo gabadhu 18 sano jir ka yar kuma qaangaari karto waa arrin sahlan ma aha. Marka sidaa darteed waan isnaqaanaa, gabdho badan baa lagu guursaday 18 sano jir ka yar, ilmana ku dhaldhal, balaayana aan qabin. Marka walaalayaalow, waxaa weeyaan anigu un ha eeginay hadalkaygii iyo soomaalinimadeydii. Warka saxda waxaa weeye arrinkan waddo loo maru lahaa. Hadday sii socotona fidno fara badan baa dhalan doontaa. Kuwo badan, gabdho badan oo hadda la qabo, qaarkood ilmo dhale, ayaa dhihi doona abuse baana lagu hayaa. Marka nimayo, wax arrintu halkaasay ka jirtaa, halkaas ka wax ka eege, aniga ha igu soo eegina il khaldan. Asalaamu calaykum.